Marka uu waagu baryo, dhammaan makhluuqaadka ayaa soo toosaya, waxayna isku diyaarinayaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen maalinta cusub, sidoo kalena ay u raadsan lahaayeen arsaaqdooda. Laakiin bani'aadamka xalkiisa wuu ka duwan yahay. Inteena badan waxaa jira dad hurdada dib ugu laabta kadib marka ay soo tukadaan salaada subax, laakiin waxay hilmaameen in hurdadaasi ay ku waayi karaan barakada subaxda. Haddaba ma ka mid tahay dadka ka faa'iidaysta ducadii Rasuulka calayhi salaatu wassalaam, midaas oo ahayd "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahu u barakay ummaddayda subaxdeeda? Neecawda subaxdii waxay ku haysaa sir ay rabto inay kuu sheegto: mar haddaad soo kacdo, dib ha ugu laabanin sariirta. Waa mid ka mid ah oraayadii Jalaaludiini Ruumi. Weligaa su-aashan ma isweydiisay: maxay dadka qaar uga guulaystaan nolosha oo ay u gaaraan meel sare uguna noolaadaan nolol farxad badan? Maxay dadkaasi uga duwan yihiin dadka kale? Aniga, adiga, dhammaanteena soo ma awoodno inaynu noqonno iyaga oo kale, inaynu ka gaarno nolosha meesha ay ka gaareen amaba aynu dhaafno iyaga? Jawaabtu shaki la'aan waa haa, waan awoodnaa. Balse runtii waxaynu u baahan nahay inaynu samayno waxyaabo cusub. Haa, waxyaabo cusub oo aanan horey u samayn jirin. Ma doonaysaa inaad nolosha ka gaadho meel sare? Ma jeceshahay inaad noqotid qof wax soo saar leh? Jawaabtaada waxaan hubaa inay tahay haa. Haddaba waxaan kugu casuumayaa inaad ku soo biirtid mid ka mid ah caadooyinka dadka guulaystay, soo kicitaanka 5ta subaxnimo ama 11 saac. Waxaan ku hayaa maanta shan tallaabo oo kugu caawin doonta inaad sariirta ka soo toosid subaxii xilli hore. Haa, xilli hore inaad ka soo toosid sariirta, inaad noqotid qof wax soo saar leh, inaad noqotid qof ka faa'iidaysta waqtigan jawiga uu degan yahay ee faa'iidada badan. Runtii markaad dib u akhriso taariikhda dadka guulaystay, kuma jiro qof sariirta ku daayi jiray. Dhammaantooda waxay kici jireen xilli hore subaxii, waayo waxaa la ogaaday in subaxii qofkii xilli hore soo toosa inuu helayo fursad aan caadi ahayn. Xitaa diinteena suuban ee Islaamka waxay nagu guwaabisay inaynu noqono dad soo kaca xilli hore subaxii oo aynu ka faa'iidaysano waqtigaasi qiimaha badan. Maanta runtii waxaad arkaysaa oo xaqiiqo ah in reer galbeedka xitaa ay ku baraarugeen faa'iidada ay leedahay kicitaanka subaxii xilli hore. Walow markaaynu nahay muslimiinta, xilliga hore ee subaxii aynoogu jirtaba mid ka mid ah shanta salaadood ee waajibka nagu ah, salaatul fajr ama salaada subax.
The cheat code to waking up at 4 a.m. every day. The night before, I set my alarm on my phone. I mix up my favorite pre-workout and I place it on the other side of the bedroom. So I have to get out of bed to turn off the alarm. But it's also critical that you go to sleep early. If you want to wake up at 4, you got to go to sleep at 9. You need at least 7 hours of sleep. A lot of people will tell you it has to be the same every day. I don't think so. If I need more sleep, I'll get more sleep because health is the most important thing. If your body's not functioning, you're not going to be out here getting money. The reason so many successful people wake up early, some sleep in though, is because at 4 a.m. you can get a lot of stuff done before people start trying to get your time and attention. You can actually concentrate on your most important task uninterrupted.
Haddaba waxaan kuu soo gudbinayaa maanta shan tallaabo oo kugu caawin doonta inaad subaxii ka soo toosid sariirta, weliba xilli hore. Tallaabada koowaad, wax walba waxay ku xiran tahay niyaddaada. Ku jiifo inaad soo kacdeed 5ta subaxnimo amaba ka hor. Niyaddaada waxaad gashataa inaad soo kacdeed xilli hore. Waxaana hubaa haddii aad niyaddaasi ku seexato inaad soo kacaysid, shakina kuma jiro arrintaas. Maxaa yeelay qof ma jiro go'aan ku seexda oo ku daaha sariirta. Soo maadan arag xilligaad leedahay ballan muhiim ah sidaad uga soo toosid hurdada, weliba si dhib la'aan ah? Waayo waxaad ku seexatay ood ku borogaraamisay nafsadaada inaad soo kacaysid waqtigaas. Waad soo kacaysaa, shaki kuma jiro. Marka ku seexo, niyaddaada waxaad gelisaa inaad soo kacaysid waqtigii aad u cayimtay. Tallaabada labaad, gambaleel saaro moobilkaaga. Midna iska ilaali inaad inta soo kacdid kadibna damisid gambaleelka, haddana dib ugu laabatid sariirtaada. Way dhacdaa, waa arrin xaqiiqo ah. Si aad uga badbaadid arrintan, waxaan kugula talinayaa kadib markaad saacadda ku buuxsato moobilkaaga inaad iska geyso meel aysan gacantaadu gaaraynin. Iska fogay. Midaasi waxay kugu caawinaysaa inaad soo kacdid, waayo macquul maahan inaad sii jiifto. Marka hore ma damin kartid, gacantaadana ma gaarayso, mana seexan kartid, aad buu u qaylinayaa. Midaasina waxay kugu saacidaysaa inaad soo kacdid. Qasab bay kugu tahay si aad u soo damiso. Mar haddii aad soo kacdidna, way kugu adkaanaysaa inaad mar kale ku laabato gogoshaada. Waxaan kugula talinayaa ku buuxi moobilkaaga saacadda, kadibna iska geey meel fog.
Oodan marnaba gaaraynin. Tallaabada saddexaad, samee jimicsi. Isku day inaad jimicsi samayso meesha ugu yar 15 daqiiqo. Waa muhiim socodka iyo guud ahaanba jimicsiga, waayo waxay u fiican yihiin jirkaaga, maskaxdaada, waxayna kugu caawinayaan inaad si fiican u seexatid, si fiicanna uga soo toosid hurdada, weliba xilli hore. Jimicsiga faa'iidadiisa halkan laguma soo koobi karo, balse aan halkan uga baxo. Tallaabada afaraad, samayso ujeedooyin waaweyn. Si aad xilli fiican u soo kacdeed, waxaa laasim ama waajib kugu ah inaad leedahay ujeedooyin waaweyn, waayo qofka marba haddii uu leeyahay ujeedooyin weyn, waa lama huraan inuu hurdada ka soo tooso. Qofka ujeedo leh ma seexan karo. Qofkii hadaf leh ayaa og berito meesha uu u socdo, meesha laga sugayo. Way adag tahay inuu iska jiifo maanta oo dhan. Saas daraaddeeda waa inaad lahaataa hadaf, sababtoo ah hadafkaaga wuxuu kugu caawinayaa inaad sariirta ka soo toostid. Laakiin qofkaan hadafka lahayn waxaa isku mid u ah inuu iska jiifo iyo inuu soo kaco, waayo wuxuu isleeyahay, haddii aan soo kaco maxaan qabanayaa? Aan soo kaco ma xumee, maxaan samaynayaa? Ma booga wuxuu qabanayo, waayo shalay iyo maanta isku mid ayay u yihiin isaga, wax hadafa ma lahan. Saas daraaddeeda waxba uma arko inuu soo kaco. Hadafku waa muhiim. Tallaabada shanaad, 15 daqiiqo ka hor ku buuxi gambaleelka saacadda moobilkaaga 15 daqiiqo ka hor waqtigaad rabto inaad soo toosid. Haddii aad sidan samaysid, waxaa kuu suuragelaysa inaad ku soo kacdid waqtigii aad doonaysay. Tusaale ahaan, waxaadba doonaysaa inaad soo kacdo 5ta subaxnimo ama 11 saac. Waxaad saacadda ku buuxsan kartaa 4:45, yacni 5tii subaxnimo waad doonaysay inaad soo kacdo oo dhiman 15 daqiiqo. Kadib markaas waxaa kuu suuragelaya inaad soo kacdid waqtigii aad doonaysay. Ugu dambayntii, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wax unaad ka faa'iiday. Ha ilaawin inaad la wadaagto asxaabtaada. Waxaana kaga mahadcelinayaa waqtiga qiimaha badan aad u hurtay daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.